Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa ka soconaya abaabul ballaaran iyo shirar dhaqaale loogu ururinayo dhismaha garoonka kubadda koleyga ee magaalada Garowe. Dhismaha garoonka kubadda koleyga ee magaalada Garowe ayaa waxaa ku howlan oo abaabulkeeda wadaa ciyaartooydii cuslaatay ee ku sugan magaalada Toronto. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ku sugan magaalada Toronto.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa laga bilaabay dhaqaale ururinaya weliba olole aada u ballaaran oo ujeedadiisu tahay in magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaalida Puntland laga dhiso garoon caalami ah oo loogu talagalay kubadda kolayga. Haddaba shir aada u ballaaran oo ku wajahan sidii dhaqaale loogu heli lahaa dhisidda garoonka caalamiga ee kubadda kolayga ayaa waxaa magaalada Toronto ee dalka Canada isugu yimid guud ahaanba ciyaartooygii cuslaaday ee heer qaran ee dalka Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed ee iyagu jecel ciyaaraha iyo weliba in la taageero, waxyaabo wanaagsanna loo qabto guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Madasha ayaa waxay ahayd mid aad loogu helanaa dhisidda iyo lacag ururinta barnaamijyada guud ee ku wajahan isboortiga Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka xidhiidhiyey Axmed Cali Yuusuf Dhabaryare oo ka mid a suxufiyiinta reer Toronto, islamarkaana ka mid ahaa ciyaartooygii heer qaran ee kubadda kolayga ee dalka Soomaaliya. Waxaa goobta fadhiyey Mudane Siciid Faarax Ducaale oo ah xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga ee dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo goobta joogay ciyaartooy heer qaran ee dalka Soomaaliya horay u ahaa, guud ahaana dalka Soomaaliya iyo dalalka deriska intaba laga yiqiinay, oo uu ka mid yahay ciyaaryahan hore Cabdi Maxamed Maxamuud oo loo yaqaana Cabdidheere, oo ka mid ahaa shantii Jeenyo ee mara caanka ka ahay dalka Soomaaliya, islamarkaana ahaa macallin kubadda kolayga ee heer qaran. Waxaa goobta fadhiyey ciyaartooy ka mid ahaa hablihii kubadda kolayga ee dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay Sacdiye Sheekh Daahir oo loo yaqaano Sacdiye Jakam iyo Shamse Diiriye oo ka mid ahaan jiray hablihii iyagu ku caanbaxay ciyaaridda kubadda kolayga ee heer qaran. Waxaa la bixiyey lacag iyadu bilow u noqotay dhaqaale ururin ka socota magaalada Toronto, waxayna arrintan ku soo beegantay xilli koox kubadda kolayga ah oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda qurbajoogta Soomaalida ee reer Canada ay wacdare ka dhigeen ciyaarihii bariga iyo bartamaha Afrika ee magaalooyinka ee dhowaan lagu qabtay dalka Tanzania, iyagoo dhallinyaradaasuna guul u soo hooyey oo ku ciyaarayeen magaca caasimadda dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland. Waxay goobta laga ballan qaaday in la ururiyo lacag boqolaal kun lagu qiyaasay oo lagu dardargelinayo sidii loo dhisi lahaa sida ugu dhaqsaha badan in la sameeyo garoonka caalamiga ah ee kubadda kolayga oo naqshadiisa goobta lagu soo bandhigay. Waxaa goobta ka hadlay xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, Mudane Siciid Faarax Ducaale, oo hoos ka xariiqay in ay tahay tanu mid aada u dhib yar oo ay dadka qurbajoogta ahee reer Toronto iyo guud ahaanba qurbajoogta Soomaalida ee Canada ay ku dhaqaaqayaan in ay hirgeliyaan.
Horta markii la dhaho garoon baa la dhisayaa, garoonka la dhiso meel walbo laga dhiso Soomaaliyeed waxay dan u tahay ummad Soomaaliyeed. Ama Garowe ha laga dhiso, ama ha laga dhiso Xamar, ama ha laga dhiso Beledweyne, kulleyba ilmo ama dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysanaya oo wax ku baranaya. Markay wax ku bartaana waxay wax tari doonaan ama ay wax u qaban karaan ama ay mathali karaan qaranka Soomaaliyeed inay cayaaraha adduunka ay kaga qayb galaan.
Mudane Cabdi Maxamed Maxamuud oo loo yaqaana Cabdidheer, oo isna ka mid ahaa horyaalkii kubadda kolayga ee dalkeenna, islamarkaana ahaa macallinkii kooxda qaranka ee kubadda kolayga ee dalka Soomaaliya, ayaa isna wuxuu ka hadlay madasha, wuxuuna yidhi sida tan.
Haddana marnaba kama maqna mar haddii aniga aanu joogno dibadda in aanu u helno saacadihii inaanu ka taakulino dhinaca jeestooyinkii ama waxyaabaha kolayga ah oo dhexda kubadihii iyo qalabkii iyo garsoorkii, culays fara badan oo dhinacaas ka soo gaari lahaa yaanu ka dabooleynaa, insha Allahu tacaala.
Oo waxaanu la cuskanaynaa wixii jooga dibadaha, sida Abu Dhabi oo kale, Ingiriiska, Minnesota, Ohio, Toronto, meel kasta dadkana waa wada buuxaan. I don't think so 150,000 inay tahay lacag saas u fara badan oo aan dhihi karo waa malaayiin oo kaa joojin karta inaad wax qabsatid.
Guud ahaanba dadka iyaguna meesha ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen gabdhaha kubadda kolayga ee dalka Soomaaliya ee cuslaaday ayaa waxay ku booriyeen guud ahaanba dadka Soomaaliyeed in loo soo jeedsado isboortiga oo lagu tilmaamay mid isagu isku soo dhoweeya guud ahaanba shacabka Soomaalida ku kala tegay dagaalkii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka curtay sanadkii 1991-dii. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.